Kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Liibaan Cadaala, ninkii Garxashi sameeyey G36 ee ninkaa Murxusan meesha fadhiisiiyey, way soo daayeen markay waayeen sirtii aan idiin sheegayay de. Waayo, nin Ingiriiska degan buu ahaa, ina yaroo maskax badan weeye. Telefoonkii bay la yaacyaaceen, waxba waa ka waayeen. Suldaanka guud ayaa la yidhi warqadahan saxiix inaanu baraha bulshada iman. Waxaynu kala ogeyn hablo yararoo meel istaagay oo lahaa Liibaan ha la soo daayay, inta la xidhxidhay mid walba caaqilkoodii loo yeedhay oo la yaanay baraha bulshada iman. Ilaahay baan ku dhaariya, Korandhaqle miyuu tegey? Muxuu Cirana lahaa? Dadku waxaan fasaxayaa xorriye qowlka warya waa tabnigii Korandhaqle. Waayo, Korandhaqle kama tegin meesha uu kii dhigta wuxuu ku sheegayey. Ya Korandhaqle ma tegin, dhegtuu ugu sheegayey dheh. Aniya Muuseba waa ogna Soomaaliya waxay nagu wato kii dhegta ugu saaray arkisay laga saxeexay caaqilada. Waa hagaag. Markaa markii wax kiisa ay ku waayeen oo dee ay qabtaan ayaa waxay yidhahdeen ma hayn karaynoo dadkaa kacaya. Markaa ninkan aan iska sii dayn rushayn iyo damage is done. Gaalku wuxuu yidhahdaa "The damage is done." Waxaad fashay baa fashay, meel laga soo noqdaana ma joogto. Dadka stupid bay moodayaan. Waaye, taas waa qodob. Qodobka labaad ee ka sii xun baan idiin sheegaya. Inan yaroo youtuber ah oo TikTokla oo Shiino Culay la yidhaahdo ayay soo kaxaysteen madaxtooyada dee dabaaldegii bay ka qaybgeliyeen. Nimankay guryahooda calaamadsanayeen ayay leeyihin Shiina Culay intay lacag siiyeen, kaasaa baraha bulshada inaga difaacaya. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ma waxaa la difaacayaa oo Shiino Culay difaaci karaa ama kuu keenaya dadkaa guryahooda calaamadsanayseen? Ta ka sii daran ee rogmadkaa taasina waa taa. Yaab waa yaab iyo yaabka yaabkii ya annagu yaabne, ummad yahay ma yaabteen. Taasina hadda waa mid. Meeshii Dawacali waxbaa ka soo cusboonaaday, federaal baa la keenay baa la yidhi. Taana maan garan waxaan la hudinayo, iyaduna waa iska soo bixi. Yaa qolaa Xabashi noqon doontee talo iyaduna waayo. Ya waxaan maya la yaabay, waxaan la yaabay shalay bay ku wada hadlayeen kilar oo ay soo fadhiyoon, nin caana lagu shubayo la sheekaysanayay. Iminkana Dawacali baa wax ka soo cusboonaaday. Bal dadkaa adigu waxaa isqabadsii, ummad la baabiiyey oo la jaanjaamay oo dhinac kastaba laga baabiiyey ayaynu daba soconnaa oo baabaaday oo nasabadeedii ka tagtay. Amxaar bau kala turjumaya yaac ayaan idin tusayey. Ciyaalkiisii 14 jirkaa qorqorayay ayaa doonaya inuu ina dhex fadhiyo. Meenay cajaayib ahayn? Tolo eedaan ayaa leh, wa iska soo bixi. Taasina waa inoo soo bixi doontaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Waxaa haddaba iminka olole loogu jiraa, olole meeshii uu ka neefsan lahaa Kulmiye, nimankii Burco masiibada ka riday maalintii dhowta, masiibada maalintii dhowta nimankii ka riday meelay ka neefsadaan ayaa la raadraadinaya. Talo xaggay ka neefsanayaan? Ma xagga dambe iyo maxaanku idhaahdaaye, maxaanku idhaahdaaye iyo sac muraad iyo soo ciyaadhade oo isogna inagu ya. Waa hagaag. Bal markaa waxaynu eegaynaa Cirana Jabuuti buu socdaa baa la yidhi. Bal waxaynu eegaynaa wax allaale wax isbeddelo aynu haynaana ma jiro. Nimanka dee ku dhow dhow markaanu waraysannay, yaa wax iska daaba yidhahda, waxaanaad aragtee waxaanu qarinaynaa haddaad og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi maalin baa laga dareeri lahaa. Waxaan ba yidhahda maalin yaa waxaan laga dareeri lahaa, waxay qarinayaan isbeddel iyo waxaanaad ka sheekaynaysaaye iyo lasoo wadee, waxaanu qarinaynaa haddaad og tahay iyo waxaanu meesha ka wado, wallaahi wuxuu yidhi maalin baad ku carari lahayd. Markaa wuxuu yidhi wuxuu sii galaafan doonaa, wuxuu sii galaafanayaa siyaasiyiinta soo socda ee dambe ayuu Cire la dhaadhacay. Iska caadi wey, nin waliba waa la bartaa, insaan loo noqon. Yaa waxaanu ku haysanay koran dhaqle, koran dhaqle waxaanu ku haysanay xaafaddiisu wax siiyaa, xaafaddiisu sidan ku yahay, wixii la wada lahaa saasuu yidhi, dad buu laayey, dad buu sidan yidhi, dad buu iska xidhxidhay, dad buu caynka. Waxaanu ku eedaynayna dumar buu xidhxidhay oo kale. Muxuu xidhxidhay imika? 9 hablood baa la xidhay oo ciidagala sooca oo hooyooyinkood halkan nagala soo hadla, ilaa waa kala baqaysaan, waa idin ogahay. Marka taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay madaxweyne ku-xigeenkii ninkii Samaroon oo Awdal State u hanjabaya. Waxaan odhan lahaa ninkaa bariba uu adigan intaasoo bilood soo fadhiyey, soo nabadeeyey, bal reerkiinana shiru qaboo salaadani halkay ka xidhmi laadahay iyo waxaa ka doonaysaan ama Awdal State ama Somaliland ama waxaad doonaysaan dhaho, ilaa adeer magaca malihida waa lagula leeyahay. Yasmin magacan waad lagula leeyahay. Iminka qaar baa onaya bar jeclaa sidan iyo sidan. Waxa igala gudboon cid aan u daba fadhiisanayaa ma jirto. Hebel baa yidhi iyo kii saca dhegadeeyey baa yidhi iyo ya kii shuwallada xidhnaa baa yidhi iyo waxaasi mari maayaan dee. Ina waxaan ku leeyahay ku idhaahdaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad sidaad nabadda uga waday bari galbeedna aad uga tagto, galbeed na aad tagto oo reerkiinna bal cid kale baa sii joogtay oo Ciisaa kuu sii joogay, bal Samaroon heshiisii oo Awdal State iyo tan adigu aad sita isqabadsii, intaasuna isugu qabadsii baan ku odhan lahaa. Laakiinse hanjabaadi hanjabaad dee adeer ma tarayse, adiga danahaagaad madaxweyne ku-xigeen tahay baan ku odhanaya ninka Samaro. Anigu run baan kuu sheegaya, anigu run yaan kuu sheegaya. Waayo ma aha inaad iska dhooba rarato wax dad leeyahay, waa inaad u dhega nuglataa tee waryaadhehe, sidaynaynu wax kula yeelanaynaa, sidanaynu leenahay, sidanaynu leenahay. Laakiinse hanjabaad raashiyaba waa hanjabi jirta, ciday wax ka qaadayna ma jirto. Taasina waa taa. Shalay halkaa waxaan idiin soo geliyay sac Gabiilay oo Khadraxayd caayaya ayaan idiin soo geliyey. Horta dhibaatada haysata beesha layaa Habarawa, habla ma yaqaaniin, inan ma yaqaaniin, intereskoodu wuxuu galo uma joojiyaan. Hadhowna waxay odhanaya Ciisa caayiyey inantayadii. Ninkaa soddonkee macooyada ahayd markuu abeese ku sheegayey ee nin Habarawalaya Sacad Muuse yahay ee uu caa inantoodii babligu soo fadhiistay, maxaa dad kale ka sugaysaa? Habarawal baan la hadlayaa saaka. Bal waxaad dadka kale ka sugayso ii sheeg. Maxaad Ciise u eedaynaysaa? Inantiinni baa saa ugu tirinaysaan oo aad dhegaysanaysaa. Sax Gabiiley baa u jawaabay, waaba ku faraxsantii, waa ku faraxsantii inaad caarkiina kala dhigdhigtaan. Waayo caar ma taqaanin dee, Intarasunba taqaanin meeshuu kaa galo. Hooyada hadduu kaa galo waad u tirinaysa adigu, waayo waa ninkii sabaystee inantooda yidhi 10 sannadood bay mukhbaaradan haysatay. Aad arkayse intuu dili lahaa. Horta waxaa idin haystaa waa waxaa weeye, waa laydinku milma, milan ba idinka buuxa, waxaanaan garanayn baa idin haystaa. Qaar badan baa shahaatay. Ciisa inantayadii maalin walba u kala tirinaya oo kan u tirinaya, waayo kan Soomaalaay Soomaali waxaan maqhraati lahayn way raajacsan yihin, naga hadhan innaga way naga hadhan yihin. Soomaalaay waxaan maqhraati lahayn innaga inaga hadhan, innaga waxaan maqhraati lahayn way naga hadhan yihiin. Sac Gabiilay intuu ciyey oo ciyey oo ciyey oo ciyey ayaa wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan. Yaa intuu weliba kafan u soo xidhay, kafan buu u soo xidhay inuu inantaa u tiriyo. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali nin reer galbeed oo aan halkan uga mahad celinayo oo yidhi reer barigu cawaan qaawan weeyaan buu yidhi. Wallaahi waa runtii, qoryaysaa isula dul taagan yihiin buu yidhi. Ilmaade rayaalo yaa markuu qofku kuu fiirsado waa nin reer galbeeda, waayo iyagu waxay isku dilaan moos yara iskaga soo durkaan beeraha, wax kalena iskuma dhuftaane, fud yar bay isku tuuraan. Balse kan bannaanka cidladaa qaawan taagan ka warran, qoriga la taagan, soo bax soo bax, yaa n n n analala yaa. Marka waa cajaayib weeye. Bal waxaynu dhegaysanaynaa masaajidku xaare sirtii laga caalamkeena iyo shaambadeenna sit ku quuso, ku quuso qudhaanjo. Ma quusateen mise weli waa soo taagantiin? Qaar baa reer ku difaacaya haddaba waxa noocaas 90% in la qaato, 10% halkan gashado. Cajaayib cajaayib. Sida la sheegaya ninkaa Liibaan jirdilna waa loo geystay, telefoonkiisi iyo wixii ay doonayeenna way waayeen, way hayn kari waayeen. Markay hayn kari waayeen waxay sameeyeen in la yidhaahdo inaanu baraha bulshada ka hadlin sidii Korandhaqle. Waxaa la yidhi ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Oo hadduu idin daayo ma idin daynaynaa annagu? Haddii idin daayo annagu ma idin daynaynaa? Waa Correya maamulkiisaan sheegaya. Maxaanu koran ku eryanayna? Miyaanu iska eryanayna? Iskamaanaan eryanaynti, wuxuu samaynayaanu ku eryanayn isagiyo maxaanku idhahdaaye. Idinkana waanu idin eryanaynaa, ma hadhayno annagu, yaa ma hadhayno. Wallaahi baanaan hadhay oo bilaahi hadhay oo tollaahi hadhay baan idin. Waxaad doonaysaan shuba, ciddaad doonaysaan soo dira. Balse ayaan darrada Koradhaqle ah kasii xugteen. Koradhaqle ninuu shirrabay oo shira ina yaroo YouTube laabay soo kaxayseen mase yidhahdeen dadkay guryahooda rinjiyada marsanayay ee Warsangeli ayuu keenaya. Dee bal haynoo keeno, waa sugaynaa. Waaryaa ina cula dee inaa Warsangeli baanu kaa sugaynaa, adigana igu halle ya waynu eegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Tii ugu qosolka badnayd horta taasay ahayd, tii ugu qosolka badnayd taasay ilmaadeeraya lahayd. Yaa tii ugu qosolka badnayd taasay ahayd inaadi.
In Shiino Culay Warsangeli noo keeno. Yaa mid togtogla oo Dhulbaantana u yeedha dee. Waa cajaayib wey, wallaahi waa cajaayib. Ummad kala dhimatay baa la doonayaa in lagula wareego. Bal Jabuutina waxaad ka keento Koronakla kolleyba kuu diro waago, lacagtii buu weli daba taagan yahay, lacagtii ayuu weli daba taagan yahay. Tii uu ina Cumar Geeli alaa gashaday ayuu weli ka daba ooyaya, oo laga yaabay waxanba inuu Korondhaqle qabanqaabinayo. Midda kale, reerkii Habar Awal wuu galaaftay, si xun baa wax uga socdaan ee Jabuuti waxa ka socda ayaa waa inantan uu caayaya dee, waxay ku sameeyeen ayuu caayaya, ayuu caayaya. Moogta ninka la yidhaahdo Sac Gabiili, ayaa Sac Gabiili ayuu caayaya. Ya marka waxaan leeyahay, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa socda iyo siday u socdaan iyo wax isbedelay iyo wax isu keen bedelay miyaad aragtaa? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isbedelay miyaad aragtaa? Caaqilkaagaa saxiixaya waa tabnigii Koran Dhaqle. Haddii la doonaya in lagu sii daayo jirdil, yaa codkaagaa in aad ka hadasho wixii khaldan lama ogola. Kii qabsadaaba waa mid kale. Mar allaale mar muxuu yidhi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Soora, mar allaale markaa uu qabsado nin madaxi Soomaaliya ayaa jawaan loo furaa baa la yidhi, ayuu yidhi. Qisada soo ma haysaan? Mise la yaa misaan doon inaad yeelaysaa mise sidii hebel saa ninkiiba ninkii maaha, ninkii maqaaxiyaha ka shaahayey ee ummadda dhex marayey yaa ayaa maanta ee aad arkaysa yaa maanta waxaa shubaya adduunyo, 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 adduunyo. Wallaahi waa adduunyo, adduunyo. Xeelkaabe, xeelkaabe, walle waa adduun. Yaa kaga quuso Liibaan, waa mahmaah wey. Kaga quuso Liibaan, naftiisii, maalkiisii, enerjigiisii, dantiisii, wixiisii, dadnimadiisii ayuu u hora, wuu fadhiisii, isagii ba halkaa ku dhigay. Qiq waar siida waar qiq. Hadda waa kii sameeyey. Weligeedna waa dhici jirta, weligeed bay dhici jirtay, weligeed, weligeed, weligeed bay dhici jirto. Yaa waa wax soo dhici jiray. Yaa bal halkana waxbaa socdee.
Maxaa ku xaqiijinaysaa in madaxweynuhu uu ka dambeeyo dilalka saraakiisha?
Qabtiday baan soo qabanaysaa. Hallow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti seeta.
Waa fiicanahay abtiyey. Yaa ugu xariifsan, yaa ugu xariifsan TikToklayaasha iyo Facebooklayaasha Dhulbahante?
Dhulbahanteeda kuwa tiktokarada ah.
Ah.
Waa dhulbahantaha tiktokarada waana qaadanaya TikTok.
Doon doon ninka ugu qaalisan Hargeysa laga doonaya inuu Dhulbahanto soo xareeyo.
Dadka Ah. Masheekadii Shiino Coleyda.
Dee waa baleed.
Shiino Coleyda casuumay.
Maxaa la macsuumay? Wuxuu ku leeyahay Warsangeli gacantaan ku hayaa.
Waxaa siiya Warsangeli hadduu Shiino Coley keenayo wuu sii kaxayn lahaabee.
Wado, wado, wado.
Abti.
Gola garoomada.
Abti, siyaasad Liibaan kaga quuso siyaasad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi nin baa ku yidhi midhaasaa neefka markay qashay buu neefkii caasa noqon jir waxay arigeed inaga celiya.
Allah talla.
Marka Liibaan Cadaala wax baa ku dhacay, walow aanan jeclayn dadka reer Sheekh Saar wixii dhexdooda inaan galgale oo maana ninkaas wixii Ninkaa ku dhacay baan la yaab yaa.
Abtiye. Naf iyo maal wuu u hura siduu kursigaa ninkaas u fadhiisto.
Maalka waxaa ka daran aakhiradiisii dhammayd. Waxaa maalka ka qaalisan aakhiradaas.
Wallaahi waa runtaa. Wado abti, wado.
Aakhiradiimeeda halkaasuu fadhiistay ninkaas. Gabadha waa isla ciyaarayaan oo ninka dhab loo xidhay, horta ma dhab baa loo xidhay? Marunba malaa ciyaar bayaa.
Ya abti.
Abti, malaha ciyaar baa ka jirta beerta. Ninka dhab looma xidhin, waxaa suurtagal maba noqon karaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi misaa la jirdilay weliba.
Oo waa run, waxaan ba arkay hooyadiis baan daawaday meelahaaba. Walilaa waxaan ka hadli lahaa abti, waxaan arkaya qolada reer Burco, bariga Burco, maalin dhawe guryahoodii iyo dukaamadooda iska jajabiyey iyo baabuurtooda iska gooy. Ay dheheen Faysal la sii daayo.
Abti.
Horta Faysal miyuu xidhayaa dadka?
Abtiyey, kuwii sidaa u galay ayaa filim ka soo dhigay beertii Ismaan Dacas baa laga soo dhigay, moogte.
Haye.
Markaa filim bay ahayd. Filimkii haddii aan Ilaahay markaa qaboojin oo aan la layn oo la qabqaban, mooshinkaasi ilaa iyabu isaga dhex bixi lahaa Gabiley oo waxay ugu tala galeen. 10 cashaa laga shaqaynayay. 10 ma ahayn Faysal iyo waa been iyo waxa la doonaya inay
Maya, horta waxaa Abti, isweydii waxa mudan, Faysal horta yaa xidhay?
wadaad.
Faysal yaa xidhay baa meesha taalla. Faysal waxaa xidhay Habar Jeclo. Maxay ku xidhay baa taalla su-aashaas. Waxa waye Habar Jeclo ka dhashay doonaysay saa u xidhay. Abti, markii la lahaayeen ninkan uu dad uyuusan dad usan lahayn ku socdaa waanu kugu seexanaa, hilibgeelkan cun, dee dad soo laaya adduunyo soo rogsoo lama lahayn ileen Habar Jeclo xooga lagama hayne. Sheekadu waxay ahayd dad soo laa adduunyana soo rog. Ilaahay baa koonka iska leh, qafuuru raxiina, wax walba oo caalamul qayb ah. Ilaahayna Faysal abaalkiisii buu mariyey. Weliba Ilaahay aan maalintaa dilin baa ku mahadsan. Nimankii intay hilibka siiyeen halkaa Faysal adaanu kugu seexanaa, odayaal waaweyn life inaan maanta ku arkay adigoo life abaan ku faraxsanahay. Dee farxaddii waxay dhashay murugo, murugadina waxay noqotay jeelka Laascaanood baa la horta qolyihii. Haddeena maxaabiistu idinka idiin xiran tahayo, idinkaan nabad ogolayn Habar Jeclo, weliba colaad ogolayn Habar Jeclo weliba. Horta haddaan eego nimanka Garxajis, kolay iyagoo de hadda kolay badda oo isku wada jiraan nimanka kaas, waxaan filayaa haddii dee kolay nabad iyo colaad labadaba nimanka in laga helayo kii ay maxaan dhahaye nimankaas beeliga ila tahay. Laakiin Habar Jeclo meelay u socoto iyo meelay ka socoto isfahmi ma jirto. Waa nimankii Laascaanood madax madax isugu soo tuurayay. Cabdilay Suldaan Dubad wuxuu yeeshay laakiin misaal laga war meeshan kaga baxa washa waa lagu rogmanayaa. Maxaa ii nafa buu wiilkii ku yiri, war meeshan kaga baxa, maxaa ii nafa? Haddaba gurigan heer baa kuu nafa inaad ku taagnaatid. Horta heerkan waxaa laleeyahay xaqaa tuso dadkiina xidhan, idinkaa iska xidhay, idinka idin xidhan yihiin, idinkaa dhanba u socon, dhanna u socon, dhannaba u socon, idinkaa laydinku cabay oo layidhi waxaad tihiin maxaan dhahay derbiisa.
Kaale derbiyow, kaale derbiyow, qaad dhede, kaale derbiyow qaad.
Kaale derbi oo Faysal.
Ya.
Marka waxaas waa iska waa heer lagu guuro, waxay dhaheen Dhulbaanta lagu guuro, Dhulbaanta laguma guuro iyo Dhulbaanta waa Habar Jeclaa tira Dhulbaanta.
Abti, hay xanuun oo dhan abti, wixii oo dhan baa nagu soo rogteen. Finish. Bal shuwaaladan eeg, bal shuwaaladan, walaal walaal walaal, war xagaad ku socotaa? Wuu sii raacay, wuu soo raacay, shopping, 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 shopping.
Marka odaygaas waa iska Odaygaas maxaa dhahay oo iska eer odayga ugeys maxaa odayga biciiday. Odaygaas iska tiktookriyo isagu tiktokerkuna dee maalinba kaamaradaas iska hoos cararaa, iyagu dhib madadaasi dhib ma lehe.
Sama ogid Habara walinay garaacday?
Ma garaaceen?
Haa wallahi, intay hudheel ku qabteen.
Wadamuwa soo hadlin been waa la aamusay.
Maya, de wuu iska aamusa isagoo way de waa reer Hargeysa, soo iyagu ma ogid hudheel yaruu ku jira intay way dabagaleen, way dabagaleen, hudheelkaasu ka baxay, halkaasu kale isagoo meel yar ku jiray ka dabagaleen, afar baa ku boobay. Dabato bahal dhuusaa buu ka wada xaar inuu xigay iyo wax kale mooye, aba Garxajiskii baa kusoo cararo, habaal macalo, iyagina goodhidoodii bay galeen, wow, isagoo duuf iyo wax ka qubanaya.
Reer galbeedku way naga cilmi badan yihiin.
Isagoo duuf iyo wax ka qubanaya. Dee abti eeg, dad buu intuu marba kamala tagto reer marba reer ayuu Habara walalka ka caaya, waa saaqideen, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan, waa sidan. Dee way adkaysan kari waaye.
Anta odayga mid kama quso gelina wuxuu dhahaa ina garacali wuu caayaa, gelina wuxuu dhahaa garaadada abtiga ee sharaf, garaadada abtiyada ee sharafta lahaa. Marka anigu odayga hadalkiisa isku duqays baa horbixiyo, isduqays.
Haye.
Haddaad galabtana hadal tiraahdo, casirkiina hadal tiraahdo, waa dhib. Waxa kuugu afkaagaa dhib kuugu filan, sababtoo ah galabtiina waxbaa tiri, casarkiina waxbaa tiri, wixii baa la iska hor keenaya, dhib intaasaaba kuugu filan. Marka anigu odaygaas biciida faa'iido kuma jiro, sababtoo hadee sida u socda anoo dumar aanan raalli ka ahayn aan u socdo oo aanan diyaar u ahayn. Marka qolada Habar waxaan odhan lahaa, wixii dhib idinku dhaca idinkoo baa ka mas-uula, idinkaa nabad ogolay.
Nacam. Eersan naftaada dhe, eersan naftaada, aniga ha eersan.
Adigu dhibkuu kugu yimaada adigu naftaada.
Wallahi waa true.
Waxaan dad Burco ka hadlayo oo lahaa khasab baan maxaabiista ku keenaynaa.
Oo yaa ama buuraa kaaga gudban. Abti abti dhegayso.
Mid Mid
Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo nimankan meesha joogaa in xabadi ka soo baxdo wallaahi ma ogola, oo bilaahi oo tallaahi. Idinkuna waraysan maysaan, idinkuna maxaabiistan waraysan maysaan. Waxaan jira ee nimankan loo laynayo ee aa u haysaan, idinkuna u badbaadinaysaan baan weli garan lahaa.
Bal haddii la wareysanayo dee dowladda wareysanaysa nimanka.
Dee inay dowladdu waraysta yahay.
Dowladdu warkeeda ka keentay ahay.
Haa, ilay nimankan waa tan layd eeg, waa tan laydinku soo dhacay ee idinku markii aa waxba hayseen ee badbaadiseen ayaa Burco laga dagaalmay in la laayo.
Wax kale oo dhin nimankaa la laayo. Talabaysade nimanka mudaharaad maalin buu yaa kaabti.
Maya abti, dee tan mudaharaad may ahayn abti, soonigan kule Kulmiyaa dhigay, nimankii Kulmiya dee nimankan ka soo cararay ee waxaan dhigay.
Haa. Dee nimanka ninka
Ina Muraad kowdhe, ina Muraad kowdhe, eeg de, ina Muraad kowdhe, ina Xinif. Ina Xinif. Horta Salebaan Yuhuud baa soo tuuray jambalka.
Odaygaas maxaa warba kama haye.
Dhegayso, mujrim koran yuhuud, ina Xinif, Cali Mareexaan, ina Muraad iyo de wixii ay caga ku jiidanayeen ayaa waxaan soo dhigay. 10 cashaa lagaga shaqaynaya Burco, soo ma ogid? Wax kalena waa soo socdaan oo fara badan. Aniga waxaan se la yaabay, anigu taa kama xanaaqin, waxaan ka xanaaqay mudaharaadka waxa laga soo bilaabay gurigii Faysal Cabdi Botan iyo ciyaalkiisii baa bilaabay. Hadda waa kuwa aabahood la doonaya in la dilo. Ta iigu darayd ee aana shahaatay ee aan muraara dilaacay taasay ahayd. Markii dambena inan baa soo gasho la yidhaahdo Fahimaa la yidhaahdaayo, waxaan doonayaa SSC inay aabbaha ii ogolaato. Yaa aabbaha ma buuraa kaa xiga mise SSC baa ku taabanaysa? Anigu waan la yaabanahay meesha Habar Jecle taagan tahay, waa meesha aan la yaabanahay maanta. Anigu cid kale hadda ka baqi maayo, iyagaan ka baqaya. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaanan reer kale oo isleeyahay way ku dilayaan ama waxbay ku yeelayaan jirin. Intan taa Caynaba dhufto laamigaa dheer ayaan halkaa sallinta ka gelaya, halkaa ka gelaya, maxaa Guumays, aan halkaa Laascaanood ka gelaya.
Waa seef baan ahay, laakiinse intan ka sokaysa seef ma ihi, seef ma ihi.
Maya.
Waayo way soo gunaanadi lahaa. Dee maya, wey iyaga haddaan soo xaqiijin lahaa waxan ciil abti ciil ma qabeene. Hawla igu socda wallaahi, intan tigidhka goosto meelaan maraba ayaan intan dhex fadhiisto. Waa balkaalina botano waxaan Habar Jeclo kugu dilaysa, bal noo sheeg, soo ii qori lahaa. Annagoo is waraysanayna san soo duubi lahaa. Waa lagu kala guuri lahaa dee. Boorantaan hor dhigi lahaa na booranaysa akhri.
Oo isagu soo heer Caynama maaha abti?
Xaguu ka yahay annaga suraase.
Masuulamadooba.
Solomadowdada waa Axmed Faarax. Solomadow waa nimankii hasha baadidaa u qalay, hashiaa ku qabateen kadabkii ugu dambeeyey wadiga arkay. War ka daaye, war waa baadi, war Wacays Aadan baale, war Khaalid baale, waa lay maqli waay. War hal yaroo baadi ay qaleen bay ahayd gawawareen.
Inaad caafimaad qabtaa ee ka joog, waa xusuusta. War haddeer caafimaad qabtaa oo ka joog, haddii firidhadiina lagaa soo saaray.
Ahay.
Haddii la dhawaaqayo miidaama dhagda male.
Anaa ka naxayey abtiyey, maanaa ka naxayey mise kuwaasaa ka naxayey haddaba?
Kuwaas waxay War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Annagu inaan isku dhiignahay. Ahay, anigu
War cadaabaha jiidan maya ee horti waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahay gaalka dil, gartiisana sii xitaa. Walaalka hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahay u hiili. Adu waxaa lahayd war dil maad ku socotaa ka joog. Iyaguna waxay lahaayeen gal gal. Maanta meelay ka hadlayaan miyaad aragtay iyo meelay joogaan?
May.
Yaa ani barada basuulkeeday ku hadhay.
Cajaayib.
Caruur badan caruuraha aabahood xidhan yahay hadda, caruuraha aabahood laynayay caruuraha balbaabti waxa balay adduunka Ilaahay oo reer Sheekh waxay rabtaa waxay iyagu rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan, waxay iyagu doonayaan.
Ma ka dhaadhacaysaa?
Inay dadka ka dhaadhiciyaan. War ma ka dhaadhacaysaa?
May.
Mid baa lahaa adduunku waa macno beelayo, marba nin baa meel soo istaagaya, waa idin dili jiray, waxaana idinku samayn jiray, intaasoo qoftaan idinka dilay, dhiig islaamada horta in lagu faano.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Macnaa kordhin maayo, waa ku dili jiray, anaa ku dili jiray, wax macnaa kordhin mayso. War si aynu u wada noolanaa oo nabad wada qabin, xoolahan u wada daaqaan, intaas wax ka muhiimsan ma jiraan.
Ma jiraan.
Oo wiilashuna noo noolaan, kuwa eeguna u noolaada.
Wallahi waa.
Dee heer Sheekh Saaq baa golan wiilashooda noolaada, annaga wiilasheeda nolol waa la doonaynaa. 25kii adduunka badxada ahaa waataanu wiilasheedii ka kala hadhnay, laakiin heer Sheekh Saaq wiilkooda nolol uma ogola, kaayagana nolol uma ogolo. Dee waa kuwa halkaas soo wada taagtaagan, waa nimanka maanta Shiine iska day Shiine.
Shiina ay nafta u geysay abtiyey.
Ya.
Dawacalayna waxbaa ka soo bal raadiyo Dawacalay miyaad ka amban? Waxbaa ka soo federaal baa la geeyaa liyi, waxbaa ka soo waxbay farfareen nimankii maalintii lootan halkaa ku wada hadlayay dalka Etoobiya dhexdeeda.
Haya.
Federaal baa la keenay baa la yidhi. Ma hubo, bal arrinkaana doona.
Waa ya.
Bal arrinkaana abti baadi doon.
Qabti ninkeena Garad Cali ah markuu la hadlay suldaanka guud ee beelaha heer Sheekh Saaq, hadduu yidhi gurigaaga kuma socdo, kayga kaaga kuma socdo dheh. Abti labadaa nin wixii ku wada hadleen wax dhibaa ku jiray?
May.
Dad baa buko haa, ninka kaa fulay, suldaanka u fulay, haa, halka gala dagaalka halkan soo istaajiyey, war hadal buu ku yidhi. Dee ninku su-aal buu ku weydiiyey, su-aal buu soo uga jawaabin, wax dhiba uma arko. Hadduu yidhi gurigaaga
Abti, su-aal ka wanaagsan ma jiro. War anigu gurigaaga uma socdo, gurigayga miyaad socota? Waa ta ugu wanaagsan.
Haa.
Ninkuu yidhi war kuuma socdo oo dagaalkaaga ma rabo oo dhibaatadaada ma rabe, dhibaatadayda inaadan rabin adna ii sheeg.
Haa, dee wax dhiba hadda rag gaari.
Dee abti, mashruuc baa la raadinaya abti, mashruuc intaa mashruuc baa la qodaya.
Mashruuc markaasaa la awalba cadowga gudaha iyo cadowga dibadda isla ahaayeen. Dee waxay awal asaanadahan awalba Yusra Harti bay ahaayeen, dee isu daayo iyo Siciid Harti.
Hay hay.
Waa tii halkaas soo istaagay odaygiina ninka Baharsamo colaadi kuma dhexayso Baharsamo iyo Gare iyo maxbuuba kasii hooseeyeen, maxaba ila kala guraabtiba oga shihiin.
Maxaa Maxamed Abakora islaan dhanoo xabashiya bay doonaya inaanay kala saarin.
Haa, Habro lagu abtirsaday.
Habra lagu abtirsaday.
Inaa lilaahi wa inaa
Inta odaygii laga cararay, inta odaygii laga cararay baa la yidhi isku habar baynu nahay.
Yaa habrihiiba haa. Dee waa waxaan ku leeyahay say rabaan bay rabaan heer qolada heer Sheekh xaqin loo yeelo. Iyagu waa say rabaan madaxooda, iyagu Soomaaliya ay diideen, la dagaalameen. Annaguna iyagaanu diidnay oo la dagaalamay, maxaana daba dhigay dee? Qof walba bal gurigiina jooga, qof lagu baryayo. Walaa aabti waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Wixii naafaha xaggee laga soo fogay mise waxay ahayd naafadii meesha maraysay iyaduna?
De waa ilaa iyo 77.
Yaa.
Ilaa 77. Wixii hadha.
Naafadan magaalada wax lagu weydiisan miyaa lagu barya tegay?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaaranayaaye.
Haye.
Dagaalkii sokeeye 91 ilaa 95.
Haa.
Inta aanu iska dilna iska dhaawacnay inaan waxa adduunyadoo dhan laisu geeyey inaan iska dilan iskana dhaawicin nagana dhaawicin. Waa wixii dee dagaalkii sokeeye. Iminka abtay mid Gabiilay ka hadla maaragtay, mid Gabiilay ka hadla oo gacan la.
Waa arkay.
Dee Ciidagala 1994 baa Ciidagala gacan Hargeysa gacanta ku gooyey dagaalkii.
Haye haye.
Dabata wuxuu iska dhigayaa mid SNM ku naafoobay.
Haa.
Adigu eeg, waayo dagaalkii sokeeye wixii ku dhacay badhna idinkaanu saaraynaa, badhna Siyaad Barre.
Haye.
Labadaas iminka loo kala qaybiyey.
Haa. Xitaa dagaalkii maxaa Siyaad Barre dhib badan bama geysan.
Ma geysan. Taanusuda 1991 ilaa iyo 5 inta Isaaqka ay iska dileen, Berberi uuro, Hargeysa uuro, Burco uuro, Caynaba uuro, meel kasta uuro meydka. Wallaahi oo bilaahi kuwa waa la aasaybe inaan la aasin, lafahay guranayeen waa kuwa iyagu iska laayeen. Soo anigu ma ogidi oo maan soo maan taagnayn, soo maan taagnayn, waa ku sidee?
Warkoo dhan adiga haya.
Markaa waxani waxaa la doonayaa in laba loo qaybiyo, labaa loo qaybinaya, laba.
Haye haye.
Badhna Siyaad Barraa dhakada laga waxba Daarood baa la siinaya. Badh Siyaad Barraa dhakada laga saarayo, waa kuwii xasuuqay baa la odhanaya.
Haye.
Barra hadhkibaa imika laayay oo waa Laascaanood iyo Gooja Cadde. Hadda waa wixii iyagu iska laaye ee gacanta laaya aad arkayse halkaas soo taagan ee makhraatiga iyo Ciidagala gacanta gooyey.
Maya, dadka Ilaahay khayrkaa tuso, anagu waxba garan mayno.
Ayaa.
Gaaladiina xoolahooda joojiyay loo dawarsanaya la tusaya, haddii lagu dawro ay ku dawarsategi lahaayeen gaaladiina xoolahoodii joojisayay.
Idinku mid baan idinka codsanayaa, Dhulbahanto, nimankan saraakiisha iyo maxaabiista waraysta intaan la layn.
War Dhulbaanta waad maqlaysaa, way suldaanka warkiisa.
Warkaa soo caddeeya. Ninkan Faysal Cabdi Bootaan wuxuu hayee la doonaya in loo dilo ee Habar Jecle u disho ee Soomaaliya waxaanay laaminayaan ee uu idinku laynaya ay u dilaan, noo soo caddeeya. Intaa un intaasumaan iska doonayna isagoo oo duubaya cod. Ka taliya abti waan la hadlayo, ka taliyaa waan la hadlayo, kan haysta jeelka.
Siyaad miyuu ahaa?
Maaya, hebel dheeraa layaa, wiiga wareegaalaysta. Wuxuu is leeyahay waxaa loo odhanaya waa hadalka iyagaa qasab kaga keenay.
Dee waa la oranaya xitaa hadday dar Ilaahay u warrami lahaa.
Ya, marka adigu kaalay oo waraysa bay idhahdeen.
Haa, may waa sax. Dee balkaada garwaad kusoo degi lahaydeen.
Maxaan deeday abtii dhamaada taydii bay haysatee.
Hawlaha kuu fududay.
Ya.
Allaha kuu fududeeyo qofka haysatee.
Ya.
Maya, Ilaahay
Waayo Booran uskaga buu ka dhashay, Booran uskaga ayuu ka dhashay.
Waa reer Qorlugud miyaa?
Haguu ka yahay? Waa reer Qululugud, waa iska reer Qululugud, way degeen ha.
Haa, maya, abaalkiisiyo ciidma marin, waa hadda meel baa lagu sabaaraya dawo uu cuno iyo
Lagu sabaaraya.
Cabdi ayaan daray, waxaa ku filan dadkaas adaan xaqii xoolataana ku leeyahay malaasiicda la dhacaysay oo biyo ku siinaya intaas ayaan damiira duuya intaas marka ka dhicda dadkii caadilaysa waa ku quudinaya.
Abti igama degteen aniga.
Abdi
Igama degteen ninkaan madaafiicda la dhexeeya bariis siinaya. Waa kaale kaalay baan la kaalay Dhulbaanto. Waryaa Dhulbaantow, kaalay oo si wanaagsan iiga dhammee. Ya.
Qofkii damiir Damiir hadduu leeyahay dad ah si lama dhicin dad aan dad iyo dunya toona ka haysta.
Ya.
Qofka damiirkiisu wuxuu ku farayaa qofkan maxaad ku dili, maxaad ku haysataa, maxaad ku leedahay, dembigana maaluu ku raacayaa soo gacantaada ku geysan oo qofku markuu damiirkiisu leeyahay laakiin damiirkaagu dhinto.
Liibaan Abti Liibaan, cadaala kaga quusa qof la dabagalo ya weligaa qof la dabagelin weligaa aabbaha iyo boorantaadaba was walla kuma dabagalo.
Dee abti Liibaanan cadaalad iyo qoladii kalea meeshii maamulayso meeshii fadhida Muuse meesh wuxuu yidhi karkariya meesha waa laga kireeyey, kiradiibu ku jira.
Waa runtii, waa runtii.
Kiradiibu ku jira.
Soo kii dhagtaabta wuxuu ku sheegayey, markaasuu yidhi aniga iyo Muuseba Soomaaliya waxay Somaliland ku wadda waa noogne. Wuu dhinac fadhiyo dhagtu wuxuu ku sheegayey korondhaqle korondhaqle ma tegin.
Qoladii Habara wal waxay lahaayeen hudheelada la kirayso, dee hudheelada daarad baa seexan jiray, walba idigu isu seexan jirtay. Idigu meesha waa deganay.
Buugga weli Abtiye, weli buuggaa buug ka saqajaansan intaan arkaya wax la qoro, buuggii ugu saqajaansanaa. War waxaan Habar Wal ma ahayn, oran bay ahayd, ma ahayn Habar Wal. De waxaan qoray Habar Awal waxay qortaa waxaynaan ka sheekayn karayn. Waa oromkii, waa ninkii ku milmay. Wuxuu ku leeyahay Islaam baa waxay laba wasaaradood bay masixi jirto, waa laga eriyey. Hadda waa islaan. Maqaaxiyii laga shaahi jiray lagama shaaho, gas stationkii hebel shidaa lagagama shubto, hudheelkii hebel lama fadhiisto, oo maa walbaa kuwo kale la fadhiisanay, mid walba kuu qabsada hudheelkeedu tegayey.
Dee meesha heer baa biilan jira, biilkii waxaa kala go'ay.
Xukuumadduna kuwa xukuumad.
Ya. Ya.
Meesha heer bisaa heer baa biilan jiray, ma ogtahay markaa dee biilkii baa kala go'ay.
De ma Eeg, qofku wax kale ha qoro ya, laakiinse bariis.
Dee qof walba dadkiisa hamaartay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Habala washii caadiga ahayd, habala washii caadiga ahayd ee ay waxaan dee ku milmeen ayaa yidhi war annaga maaha, waa wixii nagu milmay. Intay xaasidnimo iyo xin islahaayeen dadba fara badan isaaq isaga dhiga ayaa la qabsadayba. Habala washi waa hadli karaa, anigaa u hadlaya anigu finish. Sac gabiilay ayaa hadlaya wii waa wii oo hablahoodii caaya qadraxayd waa sidanoo caynkan iyo caynkan ya. Ya.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga idaacadda bax.
Aad baan ku salaamaya. Bal warka keen dal iyo debed.
Horta waxa soo socday webiga yaa weyn weeyaan.
Haye.
Soomaaliya waa la isku yimaaday hadday tahay Milooya Cadde iyo Miraas Kambooniga, laakiin intaan intaa kuu gelin waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idaacaddan uga sheegay Soomaaliya waxaa haysata niman qowlaysata ah oo maamul goboleed kasta waxaa jooga qoys sida Ciro, sida Dani, sida Baydhabo, sida Xasan, sida Galmudug. Waa saasay u samaysan tahay.
Waa gartay.
Waana qowlaysato, waana dhiigmiirato oo waxaa looga taliyaa Jabuuti.
Waay.
Ciro hadda Jabuuti ma tegayaa?
Haa.
Mise waa been?
Waa tegayaa baa la yidhi.
Marka lacagta ummadda Soomaaliyeed baa loo ku urursadaan, kabacdina iyagaa la dhacaa sidii Muusada loo dhacay.
Waay.
Oo Muuse iyo Inageela waxay isku dagaaleen, dadku ma fahamsanee. Khadraxayd baa ku tiri Muuse ganacsa inagoo Habar Awala 50 milyan iska soo ururiya oo maxaa lagu farayaa shirkadda isgaarsiinta ee private Jabuuti baana niigu darayaa. 50 milyan baa laga ururiyay. Then Ina Geelaa ku booday Muuse markay is yidhahdeen bal businesskii dhaqaajiya. Markuu Muuse ku yiri lacagtiisii, waxa lagu yidhi saaxiib, hubkii Allaas Canood ku garaacayay ma free baan kugu siinay.
Waay.
It's the same story with Xasan. Xasanna 400 milyan baa laga hayaa.
Waay.
Haddaan taariikhda dib kuu celiyo, Faroole oo Majeerteena galay meesha, inankiisii muxuu hooyadii ku dilay? Hooyadii soo Isaaq may ahayn?
Haa, waryaa, wado wado.
20 milyan baa laga dhacay.
War waa drug dealer ba isdilay, drug dealer ba isdilay, wado wado, alla xalaamaysiin.
Wallahi be suldaanku been buu moodayaa. Kabacdi wiilkii wuxuu yidhi
Wallaahi billaahi tallaahi abtiyow, waxbaa jira, wad.
Been baad moodaysaa wallahi waa Kabacdi
Wallaahi baanan moodayn. Waayo markuu ninku laba qodob isugu kaa qodbo.
Wallahi kabacdi wiilkii wuxuu yidhi nayaa hooyadii buu ku yidhi, adiyo khadraxay, adiyo khadraxay, adiyo khadraxaydo isla habar awalaba lacagtayadii aniga aabbahay dhacay. Hooyadii wuu ku tiriyey. Waa tii Faroole Hargeysa lagu soo dhaweeyey, ma been baa moodaysaa, ee laga xaal marinayay. Maalintaasaa qof Majeerteena Jabuuti ugu dambeysay wuxuugii Zambiya dhigtaan. Laakiin nimanka xiniyaha laga haysto ee lagu shaqaysto ee shaqaalihii waa Isaaq iyo Hawiye, ma fahamti? Marka taasi halkaasay maraysaa. Waxaa kalaan u malaynayaa in la soo daayey, maxay ahayd, ninkii kursiga saaray Ciro ee Alcadaala. Waxaanan u malaynayaa nafna laguma soo dayno isagoo jirdil iyo xininta laga garaacay iyo waxay ka rabeen iyo rikaatada lagu sameeyaa lasoo daayay, mana hadli kartidaa la yidhi. Marka
Wallaahi waa Haa, wado wado abti.
Suldaan, may maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa in ninkii Alcadaala lasoo daayay.
Haa, waa run.
Marka Alcadaala Waxaa lagu haystay Alcadaala waxaa lagu haystay qodobada ugu waaweyn ee lagu haystay waxay ahayd meel la idhaahdo Banqolacay miya, aniga I cannot pronounce.
Bal war naga sii. Qool caday miya?
Gool caday ha, oo reer miyiga Ciidagale ay degan yihiin baa mashruuc Imaaraadka loo xiray.
Waaye.
Isla mashruucaasna rag baa loo sii xiray.
Waaye.
Marka waxa weeyaan dhulkii daaqsimeedka ninkan baa beeraya, biyo ku ururinaya, wax kasta. Marka si ay xooluhu kuugu daaqaan arigaaga waa inaad ninkan neefkiiba kaga gadaa $10.
Waaye.
Eeg, waa qasab. $10 markaad kaga gato, isagu dekaduu keenaya amba suuqu keenaya, $80 ama $100 uu ku gadanaya.
Waaye.
Marka Ciro iyo kan dhukurane khaniisyada Ingiriiska meelaha ka shaqayn jiray iyo waxaasaa ku shuraakoobay.
Waa garta.
Liibaan marka arrintan buu diidanaa.
Waaye.
Mashruuca ku baxayaana waa 3.4 million meelahaas.
Waay.
Marka waxa la yidhahda waxaaga iska qaado, nala tahriibi.
Waaye.
Iyo maya, anigu xaaraan ma rabo, aniga shacabkayga isbedel baan u rabaa, reer miyiga meesha ha loo maalgeliyo. Iyo maya, ma dhacayso oo Jaamac Gabuushi isaga iyo Ciraa isku haysta.
Waay. Waa gar.
Iyo shacabku ma fahansana. Iyo Iibaan Alcadaala, markaad adigu saxafi tahay waa inaad aqoon leedahay, Sultan, because saxafinimada Soomaaliya waa laysku dilaa. Siraha aad sheegaysa, aad u warramayso, waa laysku dilaa.
Sax.
Marka wadanka layskama soo galo, waa layska ilaaliyaa.
Waay.
Liiban Alcadaala wuxuu hayaa sirtii wadani oo dhan. Waad og tahay.
Waa run. Waa run.
Oo way garaaci jireen, buurta han saarno, halkan han ka baxno, sidan han u galno, Liibaan oo arrintu halkaasay maraysa, sirtii oo dhan buu hayaa on record.
Dee Ciroo barooranayo, u barooranayo, isna la hadlayo wala sidaa yeel ayuu hayaa.
Marka there is no doubt, been ma aha in Liibaan xiniinta laga dilay, qoorta laga jabiyey, sunna la siiyey sidii Maxamed Abi, because inuu dhintaaba loogu talagalay.
Waay.
Waa falsafada qowleysatada, intay 10 beri, 12 beri bil ku hayaan, sun kaa dharjiyaan, xiniyaha kaa garaacaan, filin kaa duubaan, ku sii daayaan.
Waay.
Marka Liibaan Alcadaala dee waxaan odhan karaa waa bilaa aqoon, because Somaliland buu iska aaday, ma aha meesha qabiil ma aha, qabiil nin baa ku awrkacsadaa.
Waa gartay.
Muuse waxan waa ganacsato, waa shuraako, waa qowleysato. This you have to understand, waa inaad fahanto waxan.
Sax.
Qabiil ma aha, nacayb ma aha, waa inaad sirta Soomaaliya fahanto. Yay u shaqeeyaan, yaa xiniyaha ka haya, shacabka madan bay u hayan, waa inaad fahanto.
Waa gartay.
Laakiin shacab reer miyo waxba la barinoo tollaaydaa haya, dee tollaay ma dhacayso.
Sax.
Ninka Liibaan xidhayna caaqilkiisaa loo soo maray. Waa markaan kulahay adduunyadan maanta walaalkaabaa lagu soo maraya oo lacag lagu soo dhiibaa ku dilayo. Ma faham? Laakiin qawleysatadan waxaan u malaynayaa in fara badan ma sii jirayaan because waa la isku yimid. Waxaan ku geynayaa dhinaca Xamar.
Waa gartay.
Siyaasadda Xamar ka socota, ninkii ogeyn iyo ninkii aan ogeynow, siyaasadda Xamar ka socota waa siyaasad halisa oo khatara.
Sax.
Siyaasaddaasi waxa weeyaan xisbi baa la sameeyey maalin dhawe, waxaa la yidhahdaa xisbigii kacaanka, waxaa laga soo koobigareeyey Turkiya.
Waaye.
Xisbigaasi dad fara badan way ku wareereen. Waxaa la yidhi ma Xasan Sheekh iyo qoyskiisa tallaahi ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Laakiin xisbigani waxaa iskale laba nin.
Waa gartay.
Ani ninka kale magaciisa ma sheegayo, sababa awgeed darteed ninka kale xisbigiisa ma sheegayo.
Haye.
Xisbigan waxaa iskale Xasan, laakiin Xasan waa fuliya, nashqad baa loo soo dhiibay Xasan.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi Soomaaliya centralism, dowlad dhexe bes oo amarku hal meel ka soo baxo besa anfacaysa.
Waa gartay.
Marka ciidamada waxaa loogu tababaraya Eritrea. Ninkii aan ogow ahaa, ninkii ogow, ninkii ogeynoo ogow, ciidamo fara badan baa halkaa jooga, Turki baa la jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi centralism aniga ma ay anfacayso. Waa kii Raas Kamboni weerar, waa kii kusoo jabay, waata haddana dib loo abaabulayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wataa nashqad loo soo dhiibay oo ah inuu Soomaaliya qabto min Lowya Cadad min Raas Kamboni. Ee sidee lagu qabanayaa? Waxa isku fara saari doona Soomaaliya gudaheed, Sool iyo Sanaag iyo Puntland, waxaa isku fara saaraya Turkiya iyo Imaaraad, oo Puntland iyo Somaliland waa la mideeyey. Maxaa mideeyey? Imaaraad bay u shaqeeyeen oo mideeyey, oo Puntland diyaaradaha loo keenay.
Waa run.
Turkiyana Xamar wuxuu daroon iyo balaayaha wuu keenay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugaya Kambala 15-ka bishan, laakiin muu aadin because reer galbeedkii waxay dhaheen ku soco arrinta dhaqaaji, shidaalkiina waa la xaraashay. Marka waxaa la dhisayaa boqortooyo qoys ah oo ah 5% inay iyagu qaataan. Ninkii 5% qaataana shidaalka isagaa ku taajira, cid xukunka ka kicinaysana male. Boqortooyo family baa laga dhisayaa Soomaaliya. Marka waa ilaa min Looya Cadda ilaa min Raas Kamboni. Waxaana la isku garaacayaan hadda kuu sheegaya diyaarado F-16 baa la isku garaacayaa min Puntland ilaa Sool iyo Sanaag. Isaqa waxaa la yidhi iyaga dhexdooda ha la isku khataaro, kabacdina ha loo dhameeyo. Shaxda socotaa waa sidan. Qabiilada ugu laandheeraysan Soomaaliyana ha laga saara siyaasadda, waa sida Isaaqa, Majeerteenka iyo Ogaadeenka. Nin kasta oo yidhaahda waxbaan diidi karaa, dhulka ha lala galo. Siyaasadda socota waa siyaasadda Shabaabna waa askartii. Ma Fahantay, Sultan?
Waa gartay. Waa gartay.
Xasan lacagna kuma yara, hubna kuma yara, wuxuuna dhaqaale ka haystaa iyo ciidan iyo xoog wuxuu ka haystaa Qatar iyo Turkiya buu ka haystaa. Abayaan lagu banaan banaynin.
Waa gartay.
Marka dilaalkan iyo dadka isku khataaraya waa niman qandaraas soo qaatay. Markaa masaajid ku xaara sidaasuu wataa.
Waa gartay.
Isagaaba kuu sheego, wuxuu ku yidhi, isagaa kuu sheego, wuxuu ku yidhi Farmaajo shaar uu tolan waaye, anna ma tolan karo.
Xukuumadduna
Waa gartay.
Anigu waa inaan federalismka baabiya oo centralism government keenaa.
Sax.
Kabacdina aan xukunka uga 2029-ka waa inaan anigu xukunka uga kacaa. Qofku imanaya automatically qof iyo cod doorasho ah.
Sax.
Labadayada nina waa inaan anagu boqortooyo noqonaa, because shidaalka waxaad ogtahay 1% haddii lagu sancaynayo meel fog, meel fog, ma fahamtay? Marka intaasaan kaga baxaya, aad baa kuu salaamaya.
Jasaakallah khayr abti, aad baad umahadsanta. Waa hagaag, intaasaynu saaka ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan leeyahay siyaasad dadkiinana dhegaysanayo, haddii inuu wax idinku hadheen siyaasad iyo reer iyo qabyaalad iyo nin meel la fadhiisiiyo, Liibaan kaga quus. Waa maahmaah, maahmaahdaa socota. Kaga quusta, kaga quusta. Ya inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan, Ilaahayow ku magan. Bal aan eegno ayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Saa iyo nabadgelyo, sarageena dambena.